يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Ilaahayna abuuray oo ina maamulayey oo bani aadamkeena ka dhigay oo caqligeena siiyey oo adduun iyo aakhiraba isagu amarka iska leh. Ilaahaas cabsidiisaa isu dardaarmaynaa. Ilaahay aynu ka cabsanno. Waa waxa Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu jinni iyo insi wax kale uma abuurin inay aniga adeecaan maahe. Daacaddaas Ilaahayna waxaa Rabbi noo soo dejiyey kitaabkiisa oo aan waxba ka tegin adduun iyo aakhiraba. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kuu soo idiin soo dejinnay kitaabka qur'aanka ah tibyaanan likulli shay, oo shay kasta lagu caddeeyey, wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Ee Ilaahay xaqa uu leeyahay, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey maa xaqullaahi cala alcibaad, waa maxay xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay? Nebigu xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, waa inay caabudaan ayan cid kalena xaqiisa la wadaajin. Marka xaqa addoommadu ay leeyihiinna muxuu yahay baa la yidhi, waxa weeye anlaa yacbuda, inuusan Ilaahay cadaabin axadkii sidaa u adeeca. Intaa weeye. Waxaan naftayda iyo shirkaba kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhaqanka islaamka oo lagu dhaqmo oo la hergeliyo. Waa midka wax kasta lagu gaarayo adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay adduunka iyo aakhiraba Ilaah baa xukuma, Ilaah baa iska leh. Lahu mulku asamaawaati waalard yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa ka taliyo maamulaya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow Ilaahay baad masaakiin u tihiin oo u baahan tihiin. Marka haddaynu xarigga Ilaahay qabsanno, waxa aynu doonayno waa gaaraynaa. Taa intaa weeye. Tan kale waxaan ku darayaa dardaaranka Rabbi noo dardaarmayo waxaa ka mid ah midnimo. Waa sunna kowniya, waa wax Ilaahay uu saas u abuuray. Midnimaa meel lagu gaaraa, tafaruqana meel laguma gaaro. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xarigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina baa Ilaahay leeyahay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina dadkii kala tegay oo iskhilaafay. Khilaafka laftiisu adduunkana waa khasaaro, aakhirana Ilaahay wuxuu sheegay in cadaab lagu mudanayo. Waxaan ka digayaa aayaad badan baa Rabbi saa kaga warramay. Ilaahay wuxuu ka digay khilaafka: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, ha murmina, awooddiina baa dhumaysa oo qayma yeelan maysaan baa Ilaahay leeyahay. Waxaan leeyahay umma Soomaaliya meeshay maanta maraysa waynu ognahay. Meeshaa waxayna gaadhsiiyeen waxa weeye waxaynu inagu la nimid. Wixii fiicnaa baynu ka tagnay, tacaaliimtii Ilaahay uu doonayay baynu khilaafnay, waa islaynay, waa kala tagnay, qabaa'il baan isu laynay, siyaasaad baan isu laynay, casabiyaad iyo tollaaye baan isu laynay. Goormaynu fahmi doonaa waxa midhaha laga gaarayo? Dhowr iyo 20 sano waxaan ku sugannahay waa idinka arkaya. Waxyaabahaas haddaan laga toobad keenin oo laga soo noqon oo la midoobin oo danta guud aan la hormarin, sideeda danta guud markii la gaaro, maslaxa caama markii la gaaro ay sugnaato, ayaa waxaa la heli karaa maslaxadda khaaska ah oo qof kasta wuxuu helayaa waxa uu doonayey. Waxaa horreeya danta guud baa horraysa. Danta guud in la isugu yimaado, ummadda danteeda guud in la isugu yimaado.
Hadda waxaan maqlay weedhi ahay leegadii ay soo saareen Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daranay taageera weligiinay. Rag baa weedhaas ku dhawaaqay, waa ka dhabeeyeen. Gobonnimadii waxay ahaayeen leegada Soomaalida, gobodoonkii bay ahaayeen, waxbay ku gaareen. Wixii inaga ku cayaaray inaynu hadda kelimaadkaa celcelinno oo isu nimaadno oo khudbayno oo muusig garaacno oo faraxno oo meesheennii hore aan ka miisno, waxba lagu gaari maayo. Ilaahay aynu uga baqanno. Waxaan leeyahay ummaddana aynu xaqeeda ilaalino. Waxay inta meesha isugu timid waa dadka ummadda hoggaaminaya oo shirkaa isugu yimi oo madaxdooda ninba meel ha kaga jiro ama qof kastaaba meel ha kaga jiro. Ummaddu meeshay maanta marayso, umma Soomaaliya waynu ognahay, waddanka waxa haysta waynu ognahay, ummadda waxa haysta waynu ognahay, isu sharxi mayno. Waxaa loo baahan yahay dad dareenkaas leh oo dareenkaas awooddaas qaada oo andaqaada si wax loo badbaadin lahaa, si qaran loo soo celin lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka sidaasaynu isu dardaarmaynaa oo waxa weeye nin xil qaaday eed qaad. Ilaahayna waanu kala dardaarmayaa arrintaasoo kaleo waa mas'uuliya weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Wakhtigu waxay la tahay waa iska ciriir. Waxaan odhanayaa aynu Ilaahay u soo noqon, Ilaahay aan u toobadkeenno, islaamka aynu ummadda muslimiin weeye. Xagga ay leeyihiin waxa weeye maslaxadooda adduun iyo tan aakhiro iyo diintooda kulliga loo ilaaliyo waa mas'uuliyad dad kasta, waana xaq ummaddu leedahay, waana waxaa ummaddu isku raacayso oo ku badbaadayso oo meel ku gaarayso. Haddii kale khilaafku dhammaan maayo, buuqu dhammaan maayo, meel wax kale laysku raaci maayo. Kelimadaas wakhti badan ma haystaan u malaynayaa ayaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cajabeey adduunyada naxdini kama cilalaato, waagii cusbaadana waxaad arag cajaayibe, cimrigaaga raagaad ku maqal culuma caydeede. Cirku inuu la soo dumaan ka baqay cadha Ilaahaye, dhulku inuu la ciiraan ka baqay caasinimadeenna, baduur inayba soo cararto dunidu ceryoonto oo layna cidhib goyo baan ka cabsanayaaye. Caadiyo Samuud wixii ku dhacaan ka cabsanayaaye, ciqaabtii Fircoon lagu dhuftay baan ka cabsanayaaye, cudurkii Abulahab dilaan ka cabsanayaaye. Culimada ha caayina xaqaan cidii daboolayne, culimada ha caayina xaqaan cidii daboolayne, caqligiina kaashada samaa laysku celiyaaye, dadweynow caqiibada tasho cidhib xumaan diida, ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya. War shaydaanku yuu kugu cabbayn culuma awdiinka, cuqdad yaanu ku gelininoo haba ku ceeboobin, carabkaaga qabo yuu cadaab caasha ku geline, ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya. Culimada qofkii cay ka qora oo canjarafeeya, cirdigooda kii maaga iyo ciriqa reerkooda, cindallaahi iyo wuxuu ka helin caalimka hortiisa, ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya. Rasuulkii carfoona xadiis caama buu yidhi, cilmigii ambiyaday dhaxleen culuma awdiinku, cilmi yaridu waa belo jahligu cudur xun weeyaane, ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya. Culimadii horeeteen cilmiga badii ka soo gaadhnay, caqiidada kuwii noo hayiyo culumta diinteenna, culimadii horeetaan dadyow caasi ku ahayne, culimadii dambeetana haddaan calaashanaynaye, caku dunida Soomaaliya yaad cafiyaysaan bal, ka cabsada Allaha cadilkoo culuumadeen daaya. Umal caalim weeyaan cilmi uu baray Ilaahaye, umal caalim weeyaan cilmi uu baray Ilaahaye, codkar weeye Soomaaligaan cidii ku gaadhayne, carabkiisu diintiiyo bidcadu kala caddeeyaaye.
Cafiif weeye dhowrsoon xishood ku cindan laabtiisa, cafiif weeye dhowrsoon xishood ku cindan laabtiisa. Ka cabsada Allaha cadilkoo culuumadeen daaya. Umal caalim weeyaan cilmi uu baray Ilaahay, codkar weeye Soomaaliga aan cidii ku gaadhayne, cidna lama collaytamo qofkaan Eebe caasiine. Carab dalable iyo ma uu yaqaan camalka Soomaali, caalim iyo cabqari weeye aan cidii daboolayne. Ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya. Carta iyo Jabuutiyo ilaa cidhifkii Boosaaso, Carta iyo Jabuutiyo ilaa cidhifkii Boosaaso, Cadaado iyo caasimadii Xamar, dixdii Caliyaalo, Ceelaayo iyo Caabud Waaq, cidhifkii Nairobi, caalimkii dhammaan laga yiqiin cariga Soomaali. Cabdinuur ninkuu qiray walle caalim waa yahaye, Cabdinuur ninkuu qiray walle caalim waa yahaye. Ka cabsada Allaha caadilko culuumadeen daaya. Haddaydaan cisayn culimadoon cayda laga daynin, cirku di'ista waa diidayaa curashadii roobka. Dhulkayaan cagaar soo abqayn iyo caleentiiye, dhulkayaan cagaar soo abqayn iyo caleentiiye. Coodkeennu waa madhanayaayo caanaa heli mayno, colaada cishriin dhaaftay baan cidii daweynayne. Ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya, ka cabsada Allaha caadilkoo culuumadeen daaya.